Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, waan idin salaamay meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Wallaahi dhibaatadu waa iska badan tahay, rabashkuna waa iska badan yahay, sababtoo ah dowladdii ayaa weli waxay ka daba socotaa dhibaatadii Galmudug oo aad la socotaan. Marka waxaa la yaabanahay Sunna Wal Jameeca waxay leedahay, waxayba tiriba halay siiyo 35 kursi oo dowladdu iga ballan qaaday. Waxay ku talagaleen dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay, oo laakiin ninka la leeyahay Fahad Yaasiin oo kor ka maamulo yah, in ayna Galmudug dabadeeda ayna dhiganin, oo Galmudug aynan heshiinin, oo Galmudug aynan israacin, oo odayaashii waayeelka ah hadda ay wada noqdeen caadaqaatooyin oo lacag ay wada qaadanahayaan, oo odad kastoo aabbahay ku facay intuu halkaas soo istaago uu yidhaaho: "Maye, annaku Sunna Wal Jameeca ma rabne, annaku waxaan rabnaa dowladda inay noo goyso amarka." Marka bal Soomaaliya, adduunyada waxaa la yidhi ninaana yaab arago wuxuu yidhaahaa yaab baan arkay. Annaku waa yaabana. War dowladdan waxaana daba dhigay odaygaan hadda adeera waa nin weyn, ilaaha weyn oo waaxida soo maahan. Wuxuu yidhi dowladdan wax ka rabnaayuu yidhi. Mujeedaan markuu hadlaayay, dowladdan wax ka rabnaa, Sunna Jameeca wax kama rabno, saasa loo ogaado uu yidhi. Mana qabataa annaka maalinba oday inuu noo soo baxo dowladdu ay bakshiish siiso? Nama qabata annaka, nama qabato. Haddaan reer Galmudugnahay dhibaataana haysata. Ilaahayna waxaan ka baryay odayaashan Allaha naga qabta. Odayaal aan weligood tale loo dhiibin markay talada soo galaan waxbay dhabqiyaan. Wuxuu ku leeyahay Sunna Wal Jameeca uu ka cabaada, 35 kursi ka cabaadaya. Ay wadaadadii nimankii kalena waxay ku leeyihin: "Maya, annaga waxaan rabnaa inay dowladdu noo taliso, dowladdu ayna soo seeso." Marka waa odayaasha caadqaadatada oo maaragtay Galmudug dhooban oo keligood iska furanahaya, oo aad u malaysay sayniska inay yaqaanaan, oo aad u malaysay inay wax kasta yaqaanaan. 28-kii ayay waxay ku shireen, aan ku leeyahay, Dhuusamareeb dhexdeeda waxyaalahan oo kale ay keeneen. Sunna Wal Jameecay ka sheeganahayaan. Waa la qabnaa jabka Sunna Wal Jameeca, annakaanan ka yeelaynin, waa lagu kala guurahayaa waddanka. Marka waxaan ku leeyahay haddii odayaashii joogayna ay leeyihiin yah baahida anigu aan qabe ou qabaa Sunna Wal Jameeca, aniga asagu waa u simannahay, kuraas aan siinayna male, maba la siinahayo. Horta kuraasta waa kasoo horjeedaa, laakiin odayga dhahaya dowladdu hana maamusho oo dowladdu dee sharciga noo yaalla Galmudug hanugu dhaqdo. War dowlad aad maamulkaadi gacanta u gelisay sharci adiga u yaalla kuguma dhaqayso, ee waxay kugu dhaqaysaa sharciga ayadoo ay wadato iyo xisbiyada ayadoo ay rabto iyo dadkay wax kasta ka saxeexan kartay wax ka qaadan karto. May fahmaysaa? Marka waxaan ku leeyahay Galmudug tacsiyaa usoo hoyatay, Galmudug tacsi xun baa usoo hoyatay. Ilaahay ha samata bixiyo. Waxaan leeyahay dadka islaamka oo degan magaalada Galmudug in Qur-aan la aqristo. Ilaahay dadka shaydaanka ah oo nagu dhex jirana Ilaahay naga qabto. Ilaaha wax qabte, Ilaahay casaawajallaan uga dacwoonay, Allaha naga qabto. Waa dad lacag lasoo siiye waxaa hadlahaya odayaasha waaweyn oo ku dhahaya dowladdu gacantaa nagu qabato. Dowladda ilaa shalay adiga ku qasaysay oon waxba kuu qabanin, maxay tahay gacanta adiga maanta ay kugu qaban karto? War sooma aragtidaan ku leeyahay dhibaatada Hiiraan ka jirta? War soomaada arag biyaha ay ku soo fureen oo waayeelkii sariiraha korkooda laga daldalahayo? Maxay Galmudug u qaban kartaa? Dowladda lacagtii oo dhan bakhaararay ku shubatay, bangiyaal adduunay ku shubatay, caawinaadii dadka loo keenay meelay ku xaraysteen. Ayakiibaa agaasime iyo guddoomiye isku wada magacaabay, ayakiibaa niman dallaalaa meesha dhigta oo ka wada dhigay guddoomiye. Marka oo soo gadanahaya daawooyinkii dadka xanuunsan oo hadda biyuhu galeen la siin lahaa ma leh, meel baa la dhigtay. Tii xumadda ma leh, tii malaariyada ma leh, antibiyootikadii la keena ma leh, shuban baabi'inta waxyaalaha lasoo dhiibay maskaxdiinaa nacaysaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay nimanka ku tashanahaya oo reer Galmudug ah oo dowladda amar ka sugahaya, horta odayaal khasaaray oo lagu khasaaraa tihiin. Dhuuntiina maahaane wax kalena ma taqaanaan. Macaa wiilka yaraayo ka daba hadlaayay. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug dariiqa u firaaqeeya, barkay gacan kululaa la iskaga qabanaya ama waa lagu kala guurahaya. Ninka dowladda raba dowladda uu hoostagahaya, ninka raba inuu dowlad ka madax banaanaado oo federaalkiisa ku taaganna federaal oo noqonahaya. Marka waxaan idin leeyahay sheekadu halkaas kow iyo laba ma joogto, kamana qodno. Sunna Wal Jameeca soo maahan sheekada ay sunnanimada iyo jameecanimada ay ku qaadatay. Aniguba waa ahay Sunna Wal Jameeca, may fahante? Waxay aniga ay dheer tahay male, may fahantay? Kuraastoodii waa haysteen, qabiilooyinkooday ugu jiraan. Qabiil kasta kursi oo leeyahay, qabiilooyin islaameed kuraas ay leeyihiinna Sunna Wal Jameeco lama siinahayo, lamana badinahayo, gudahana wax lagu soo dari mahayo. Xisbi adagna Ka samaysan maayaan baarlamaanka dhexe oo Galmudug. Marka Sunna Waljamaaca qasitaanka ay wado ha ku ekaato, barkee waa laga tegahayaa. Annagu waxaan tegaynaa, waxaan ka dhiganaynaa Hobyo magaalada madaxda, may fahantay? Baarlamaankana Cadaadaan geysanaynaa. Odayaasha ku soo hari doona meeshooda Sunna Waljamaaca la fadhiyaano ha la arko. Ninkii reer Galmudug oo na soo raacana xibintiisa waa leeyahay. Haddaan runta idiin sheegahaya, waa in Dhuusamareeb lagu kala tagaa. Dhuusamareeb waa in laga tagaa oo lagu kala tagaa oo Sunna Waljameecana loo sheegaa, barkee sheeko kale ma jirto. May fahmaysaanaan leeyahay? Dhibaatooyin iyo dhibaatooyin badan baa jira, abaaro badan baa soo socda, waxyaalo badan baa dad. Haddayna dadku hadda is abaabulin oo dadku wax u qaban lahaa aan wax laga dhigin, yaa biri wax kuu qabanahaya? Nin af minshaara oo dowladda ku jira oo Xasan Cali Khayre la leeyahay, oo Fahad Yaasiin oo tuuga uu ku jiro, oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo madaxa ugu sarreeya uu yahay, oo baarlamaanka ay corruption ku sameeyeen, annaka waa diidnay. Guddiyaalaana wax noo qabanaynin, qofaana wax noo qabanaynin. Adduunyada waxa aan ka mudannahay ayakaana marinahaya. Ninkii nagu soo jaqajaamanna fara kulul baan iskaga qabanaynaa, walaa dowlad walaa qof kaleeto. Dhuusamareebna waa lagu kala tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.